Kilaha anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa wax dili kartid, maanta anaa ku leh, anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Ogta siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe 40 ina reer Samatar tayaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay. Waxaanu aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay. Baad buu ku yimi, baad buu ku yimi. Kulmiyuu baaday oo yidhi haddaa isaari weydaan yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaan. Baqaa lagu siiyey. Maanta wuxuu doon inuu baqi ku sii joogo. Horta Muuse waxaan kuu sheegayaa, waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen Qaaxo iyo SNMta, adiga Maxamed Kaahin, ee qayqaybiska iyo isku dirka SNMta iyaa maanta dalkii keentay. Laakiin kaasi maanta idinka socon mayso. Dadku maanta qaxoonti maaho, barkadahiinii lomaaha marti. Ninkasta gurigiisii buu joogaa. Hadday kuu meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibkiisu ku xoreeyey, haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oy kuu meel gashay, tani kuu meel geli maysa. Annagii Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaa waan idin baabiinayaa, ana waan joogayaa, kuu suurtageli mayso. Ina koorana waxaan leeyahay, ururaad sheegaysid Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici maysee. War waa caddaysateen, waa caddaysateen, waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa Muusow nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid ah xabaalahoodaad qaar imaneen. Dadkii innaga dul waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye Xamar tegey ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa, qaarna aflagaadaynaysaa. Waxaa kaa soo fatahaya nabcaashihii. Annagu dadkoo noo sameeye reer Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii Qaaxo ee qaybi oo isku jir dadka oo bahasa cadlaha oo Jibriil Abubakar hubka ka jooji markay xeebta qabteen muu ku socon maysa mar dambe. Ina kooran waxaan leeyahay, haddaynu Hargeysa isku qabsananayo Muuse Bix, waad carari doontaa, anigu waad nooga kala tegi doontaa. War waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, dee Ciro soo dagaal sugooye ku jira, dee Berbera lagama soo qaban. Ninku Xasan Ciise soo qabtay soo muheen, isoo dagaal sugooye ku soo Kaahin muheen. Aniga ninka la yidhaaho Dhega Weyne, maalintii igu horeysay markan guddi nabaddu ahaa ayuu ninka gaalka Matt Bryden Canadianki ayaa Hargeysa ka soo noqday. Wuxuu yidhi Hargeysa Burcaan tegey, Hargeysa way fuucanta, laakiin magaaladii Burco ina Kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu Ood Weyne weeraro. Waarka u qaxeen Habar Yunis ee ka kaxfaysalo buu yidhi. Hargeysaan imid, ninka ayay saaxiib yaa Cabdiraxmaan, waxa saaxiib Cabdiraxmaan Faarax Xarbi. Cabdiraxmaan Faarax Xarbi saaxiib nahay ayaan Maaweel ugu yeedhay. War ma taqaan Dhegweyne? Haa, iigu yeedh. Maaweel buu iigu yeedhay. Waxaan Maaweelo ninkaa ina wadaadiid hub ma sidee, wuxuu siday dirayse dagaalkaa uu wada ina Kaahin ka jooji. Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa wax dili kartid, maanta anaa ku leh, anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya. Haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato, Booramato abaabushay kiisoo kalun baa la abaabulaya. Haddaad nin tahay, 5-taa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Wariyaahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay. Waan fahmanay.
Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay noqdeen mataqaanaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsana, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kartay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa anna waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne ii matid horada Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabananaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah, oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonnay, iyaguma gaajoonay. Intaa qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaha Cigaal, Maxamed Xaaji Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormee wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe afartan ina reer Samatar tayaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay. Wuxuu yidhi Hargeysa Burcaan tegey, Hargeysa way fuucanta, laakiin magaaladii Burco ina Kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu Ood Weyne weeraro. Waarka u qaxeen Habar Yunis ee ka kaxfaysalo buu yidhi. Hargeysaan imi, ninka ayay saaxiib yahay Cabdiraxmaan, waxa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Faarax Xarbi. Cabdiraxmaan Faarax Xarboon saaxiib nahay ayaan Maaweel ugu yeedhay. War ma taqaan Dhegweyne? Haa, iigu yeedh. Maaweel buu iigu yeedhay. Waxaan Maaweelo ninkaa ina wadaadiid hub ma sidee wuxuu siday dirayse dagaalkaa uu wada ina Kaahin ka jooji. Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kale unba la abaabulaya. Haddaad nin tahay shantaa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabi ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay noqdeen mataqaanaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsana, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kartay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa anna waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne ii matid horada Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabananaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah, oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonnay, iyaguma gaajoonay. Intaa qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaha Cigaal, Maxamed Xaaji Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormee wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe afartan ina reer Samatar tayaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jooji maanta.
Waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa, Muusow, nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid ah xabaalahoodaad qaar imaneen. Dadkii innaga dir waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye Xamar tegey ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa, qaarna aflagaadaynaysaa. Waxaa kaa soo fatahaya nabcaashihii. Annagu dadkoo noo sameeye reer Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii qaaxo ee qaybi oo isku jir dadka oo bahasa cadlaha oo Jibriil Abakar hubka ka jooji markay xeebta qabteen muu ku socon maysa mar dambe. Ina kooran waxaan leeyahay haddaynu Hargeysa isku qabsananayo Muuse Bix waad carari doontaa, anigu waad nooga kala tegi doontaa. War waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, dee Ciro soo dagaal sugooye ku jira, dee Berbera lagama soo qaban. Ninku Xasan Ciise soo qabtay soo muheen, isoo dagaal sugooye ku soo Kaahin muheen. Aniga ninka la yidhaaho Dhega Weyne maalintii igu horreysay markan guddi nabaddu ahaa ayuu ninka gaalka Matt Bryden Canadianki ayaa Hargeysa ka soo noqday. Wuxuu yidhi Hargeysa Burcaan tegey, Hargeysa way fuucanta, laakiin magaaladii Burco ina Kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu Ood Weyne weeraro. Waarka u qaxeen Habar Yunis ee ka kaxfayso buu yidhi. Hargeysaan imi ninka ayay saaxiib yahay Cabdiraxmaan, waxa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Faarax Xarbi. Cabdiraxmaan Faarax haddoon saaxiib nahay ayaan Maaweel ugu yeedhay. War ma taqaan Dhegweyne? Haa, iigu yeedh. Maaweel buu iigu yeedhay. Waxaan Maaweelo ninkaa ina wadaadiid hub ma sidee wuxuu siday dirayse dagaalkaa uu wada ina Kaahin ka jooji. Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Haba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kale unba la abaabulaya. Haddaad nin tahay shantaa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad waxaad ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay nahay ma taqaannaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsana, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku karatay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Annaga waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne iimatid qorada Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabananaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonnay, iyaguma gaajoonay. Intaa qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaho Cigaal Maxamed Xajimaa Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormeer wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe 40 inay reer Samatar teeyaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.